Munaasabadan xadhigga lagaga jarayo dhismaha xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Samakaab ayaa ku qabsantay xaruntaasi, waxaana mashruucan uu qayb ka yahay mashaariicda ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgelinaysa gobolka Sool, iyadoo uu xadhigga ka jaray isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, iyadoona dhismihiisa ay lahayd amaba ay dhistay shirkadda 24 Construction. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Yagoori, Idle Xuseen Maxamuud, oo soo dhoweeyey dhismaha xarunta caafimaadka, sheeganaya in baahi weyn loo qabay.
Xadhigga ka jaraynaa ama la wareegnay oo ku wareejinaynaa wasaaradda caafimaadka MCH kii ay hirgelisay dowladdu oo laga hirgeliyey khasnadda dowladda. Hay-adi ma dhisin ee waa mashaariicdii ay dowladdu ku ballanqaaday uu garwadeegka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mashaariicdii ay ku ballanqaaday ayuu ka mid yahay MCH kani. Marka waxaa hirgelisay oo dhismaha noo dhistay 24 Construction Company ayaa dhismahan hirgelisay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid allaale ciddii juhdi gelisay ee ka qaadatay.
Sidoo kale waxgaradka deegaanka, mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba mas-uulka shirkadda 24 Construction ayaa halkaasi ka hadlay.
Marba phase 1 iyo phase 2 iyo hadba meesha ay shirkadda 24 Construction ay waday. Marka haddaan wasaaradda howlaha guud nahay, aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa shirkadda waday 24 Construction sida sharafta le ay projectkan ku dhammaysay.
Halkan waxaa la isugu yimi MCH-kii Tuulo Samakaab dhammaaday, la dhisay, maantana xadhigga laga jarayo. Markaa waxaanu u mahadnaqaynaa oo u hambalyaynaynaa wixii MCH-ka ka soo shaqeeyey ee ka howlgalay oo maanta xadhigga laga jarayo, hawshiisii dhammaatay baanu u hambalyaynaynaa, u mahad celinaynaa.
Halkan waan u mahadnaqayaa, 100% baan u mahadnaqayaa. Waxaan kale oo aan halkan ka sheegaynaa inaannu kala wareegnay afar qol suuliyadoodii, dayrkoodii aanu kala wareegnay, waana soo dhoweynaynaa hawshaa iyada ah. Waxaan kale oo halkaa aan uga sheegaynaa in aan mar labaad u mahadnaqayno dadkii ka qayb qaatay hawsha tan, madaxweynaha Muuse Biixi ee qaybta ugu weyn lahaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waa cusbitalkii ugu horreeyey ee intii dowladda Somaliland ay timi halkanna looga dhisay.
Marka waxaanu aad iyo aad qolada caafimaadka aanu uga rajaynayna, aanu doonaynaa sidaa naloogu bilaabay dhakhtarka. Aanu waa gudoominay afarta qol iyo suuliyadooda, afarta qol iyo suuliyadooda waa gudoominay. Annaguna wixii aanu qabsan karro ee hawla haddaanu reer Tuulo Samakaab nahay waanu qabsanaynaa, laakiin waxaanu idinka rajaynaynaa inaad noo dhammaystirtaan.
Waxaan anigu oday u ahaa shirkaddii dhismahan dhistay. Dhismahan waqti aan fogeyn, bishii sagaalaad ayaan bilownay, 2 bilood ayuu socday. Dhismihii ugu quruxda badnaa ayaan dhisnay annagu. Nala ku yidhi aan kula soo heshinay wasaaradda howlaha guud baanu dhisnay. Tuulo Samakaab waa deegaan si fiican shirkadda looga soo dhoweeyey, si fiican bay dadka deegaanku u dhisteen. Dadka deegaanka ayaanu u daynay hawshan oo shaqadan qeybtooda ka qaatay shaqaale ahaan. Annagu ka shirkad ahaan intii awooddeeda ahayd ee nala faray iyo ka badanba deegaanka wax waa u qabanay.
Maamulka wasaaradda caafimaadka gobolka Sool ayaa dhankooda ku dardaarmay in dadka deegaanku ilaashadaan xaruntan caafimaad, islamarkaana ay ku dabaqaan baahiyaha ay u qabeen caafimaadka.
Waa MCH keliya ee gobolka Sool lasoo kordhiyo, nasiibna waxaa u yeelatay Tuulo Samakaab. Runaantii waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Professor Cumar Cabdulaahi Bade, oo runaantii dee suurto geliyey. Haddaan miisaaniyadda lagu dari lahayn maanta dee MCH-ka maanta quruxda badan aan maanta hor joogno.
Waxqabadku dhismaha oo keliya maaha. Wuxuu u baahan yahay MCH-ku ama xaruntan caafimaadku in laga qabto adeeg intaa ka badan. Wasaaradda caafimaadkuna dhismaha oo keliya kaga tegi mayso MCH-ka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqoto goob caafimaad oo u adeegta bulshada, baahida caafimaadka iyo deegaanka jirtana si fiican uga qabtirta.
Cabdiqani Xasan Baarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.